Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa shaacisay jadwalka dhegeysiga dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriirta badda, sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Nimco Bashiir.
Guddigii gaarka ahaa ee qaabilsanaa dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray magaalada Hague oo ay ku taalo xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guddiga uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dowladda Soomaaliya mas'uul uga ah dacwadda badda, waxaana qoraal ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ lagu shaaciyay jadwal ku aadan dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Jadwalka ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwaddu ay bilaaban doonto 15-ka bishan Maaj oo ay ka harsan tahay 5 maalmood oo keliya, waxaana sida qoraalka lagu shaaciyay dooda ku horeyn doonta Soomaaliya, iyadoo doodu ay socon doonto 15-ka ilaa 19-ka bishan Maaj, halka wareegga labaad ee dacwadda dib la isugu imaan doono 22-ka bishan, waxaana dooda wareegga labaad ay iyana socon doontaa ilaa 24-ka bishan, sida jadwalka ay ku shaacisay ICJ. Dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo soo jiitamaysa ayaa marba marka ka dambeysa yeelanaysay weji cusub, iyadoo dowladda Kenya ay dhowr jeer ku fashilantay isku dayo ahaa in gebi ahaanba la xiro kiiska la xiriira muran badeedka kala dhexeeya Soomaaliya. Ha yeeshee, bulshada Soomaaliyeed oo ka siman difaaca qadiyadda baddeena aadna uga dhiidhiyay isku dayada ay Kenya ku dooneysay inay ku xalaashato dhulbadeedka Soomaaliya ayaa xilligan rajo weyn ka qaba in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto dooda, dibna ula soo laaban doonto dhulbadeedkeeda ay Kenya muranka gelisay. Nimco Maxamed, RTN, magaalada Muqdisho.